Halkan waa magaalada xuduudeeda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, Tog Wajaale. Waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayo dhismaha biriishka isku xidha dalalka Somaliland iyo Itoobiya, Tog Wajaale. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Halka dhinaca Itoobiyana ay kasoo qayb galeen wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka shaqada iyo xirfadaha, wasiirka jidadka ee dalxiiska iyo sidoo kale safiirka dalka Sweden, iyo sidoo kale maayarka degmada Tog Wajaale iyo maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale ee dhinaca Itoobiya. Mudan iyo marti sharaf tiro badan ayaa kasoo qayb gashay munaasabadaasi maanta lagu dhagax dhigayay dhismaha mashruuca biriishka isku xidhaya dalalka Somaliland, Itoobiya iyo Tog Wajaale. Waxaana mashruucan hirgelinaya shirkadda Trademark. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Markaasi haddaba buundadaas marka la dhammaystiro, waxaan aaminsanahay waxay wax badan ka bedeli doontaa arrintii dhaqan dhaqaale ee dalka, wax badan ka bedeli doontaa isku socodka bulshada, waxay wax badan ka bedeli doontaa xidhiidhka labada dal si guud.
Marka hore dhammaantiin waxaan isku soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, magaaladiinnii ku soo dhowaada. Maanta waxa aynu ka bogsanaynaa dhibaatooyinkii hore u jiray oo aynu heli doonno bridge leh 4 tunnel oo min 4 mitr square, taasoo ay macnaheedu tahay mugga biyaha maraya toga in ay si habsamiya u mari doonaan. Waxaanu marka hore u mahadnaqaynaa hay'adda Trademark Africa iyo Swedish government oo fundka bixiyey, in ay aada iyo aada ugu mahadsan yihiin inay ka qayb qaataan kaabayaashayeeda degmada.
This occasion marks an important milestone in our shared efforts to strengthen regional connectivity and unlock the full potential of trade along the Berbera Corridor. Sweden has long recognized the importance of trade facilitation.
Wasaarad ahaan waxaan aaminsanahay runtii inay qeyb weyn ka qaadan doonto isu socodka ganacsiga, isu gudbinta badeecadaha iyo isu socodka dadka laftooda, inay qeyb lixaadla ka qaadan doonto. Runtii annagoo uga mahadnaqayna dowladda Itoobiya dadaalada iyo iskaashiga joogtada ah ee aanu ka leenahay labada dalba ay ka dhexayso ama ay ka dhexeeyeen xidhiidh dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid dhinac walba aynu xidhiidh ka leenahay, haddana tana waxay tahay xoojinayno, sii xoojinayno xidhiidhkeenii hore. Runtii sharaf gaar ay noo tahay.
Marka bridgekani wuxuu runtii inoo suuro gelinayaa isku xidhka labada dal, wuxuu suuro gelinayaa oo fududeynayaa dhinaca ganacsiga, bulshada iyo walaaleynta. Had iyo jeer labada guryo jaarkii way iska xigaan labada kale, labada dal ee jaarka ahina way iska xigaan labada dal ee kale, iyagoo iska kaashanaya dhinaca horumarka, dhinaca hadday noqoto iminka Berbera Corridor kale. Haddii la hirgeliyo waxyaabaha badan ay u baahan tahay bulshada Itoobiya iyo bulshada Somalilandba, waxay ka helaysaa ganacsigooda kor u kacaya, dadkooduna wuu kobcaya, magacooduna kor buu u kacaya. Dhaqaalunbaa dadka kor u qaada, magacana dhaqaalunbaa sheega.
Si guud waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo xalfadda quruxda badan ee lagu dhagax dhigayo buundadan oo aada muhiim u ah, wax badanna soo kordhinayso, kagana duwan buundooyinka kale muxuu ahaa shaqooyinkooga la qabanayo.
Waxaan mar walba u taagannahay annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxaan u dhiirigelinaa ganacsiga. Waxaa naga go-an ganacsiga inuu si fudud uu isaga gudbo. Waxaa kaloo aanu haynaa oo ay Itoobiyana u baahan tahay marsada dekada Berbera.
Waxaan rabaa inaan xuso uun keliya in bridgekani maanta, sida la sheegay, waa bridge dherarkiisu uu kooban yahay, laakiin ilaa dee lix meeloo haad oo la marayana leh iyo meesha dadku marayeen iyo gaadiidku marayeen. Laakiin muhiimad gaar uu leeyahay oo ah in uu, sidii la wada sheegay, dee xoojinayo ganacsiga. Gaadiid aada u badan baa isticmaala. Wuxuuna sahlayaa oo kale, ka sokow kobcinta ganacsiga, in ganacsiga laftiisu uu formalized noqdo oo xoogaa lasoo xerogeliyo.
Weela Xaajiye, telefishinka qaranka, Wajaale.